بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii yaraa iyo kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura lishaykh Xaafid Ibn Axmed Alxakami raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaynu shalay sharxaynay ama ku jirnay baabku sheekhu kaga hadlahayey iimaanka dadku inay kala badan yahay, sidaa loo kala iimaan badan yahayna jannada loogu kala nasiib badan yahay. Aayado qur'aan aan shalay soo qaadanay, maanta insha Allah xadiiskan dhamaystiraynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaana soo gaadhnay xadiidka uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yukhriju min annaari man kana fii qalbihi wasnu diinaarin min dahab, huma man kana fii qalbihi nisfu diinaarin min iimaan. Xadiidka nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yukhriju waa soo saarayaa, min annaari naarta xaggeedu ka soo saarayaa, man qofkii ama duulkii kaana uu ahaaday fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa mid ku sugan wasnu diinaarin. Diinaarku waa shilinka dahabka ka samaysan. Marka hal shilin wax gaadhaya oo iimaan ah, hal shilin yani miisaankiisa wax dhan oo iimaana qofku qalbigiisa ku jiray ayaa Ilaahay subxaana wa naarta ka soo saaraya oo amraya in laga soo saaro. Uma intaa kadib man kaana ciddii uu ahaa fii qalbihi qalbigiisa mid ku dhex sugan nisfu diinaarin, diinaarkii ama shilinka nuskiisa miisaankeeda wax le qofku ku sugnaa oo min iimaanin ah baa haddana laga soo saarayaa. Taas waa riwaayad. Riwaayada kale sheekh wuxuu yihi: wa fii riwaayatin in yukhriju, Alla waa soo saaraya, ama yakhruju waa ka fiican xarakada in la kordhiyaada oo filak loo bineeyo macluum. Yakhruju waa ka soo baxahayaa min annaari naarta xaggeeda man qaala qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa tawxiidkii xaqa ah qofkii qalbigiisa iyo carabkiisaba ka yidhi oo yaqiinsanaa, wa kaana uuna ahaa fii qalbihi qalbigiisa mid ku dhex sugan min alkhayri iimaanka xaal uu ka mid yahay maa yazinu wax la miisaan ah shaciiratan xabad heed ah. Uma kadibna yakhruju wuu soo baxayaa min annaari buu ka soo baxahayaa man qaala qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah ku qowlay, wa kaana uuna ahaa fii qalbihi qalbigiisa mid ku dhex sugan min alkhayri xagga khayrka iimaanka hadda loo jeedaaye maa yazinu wax la miisaan ah buratan qabandi, xabad qabandi ah. Uma intaa kadibna yakhruju waa soo baxayaa min annaari buu ka soo baxayaa man qaala qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah wa kaana uu ahaa fii qalbihi min alkhayri xagga iimaanka maa yazinu dharra, dharra dhowracaso quraanjada yariista wax la eg qofka ku sugnaa. Xadiistan waa saxiixeynka iyo keyrkood bay ku yaallaan. Waxayna ka hadlayaan masalada shalay aan ka hadlaynay oo ku saabsan dadku adduunka markay joogeen iimaankooda kala xoog badnaa. Ruux walba oo iimaankiisu oo muctabar ahaana daacadu waa u fududaanaysaa. Mar walba oo iimaanku kor u soo kaco qofku daacada waana jeclaanayaa waana kari karaa. Mar walba oo iimaanku daciifana qofka waxaa ku cuslaanaysa daacaadka iyo cibaadada, waxaana u fududaanaysa dunuubtii macaasida u fududaanaysa. Saasay isu wadaa mucaadaladu oo isu wareejinaysaa, soo maa? Markuu ruux rabo marka cibaadadu inayna dhibin, salaadu inayna dhibin, qur-aanku inuusan dhibin, dikrigu inuusan dhibin, waa inuu iimaanka kobciyaa. Maxaa yeelay kanaa ah barasharka iyo awoodda soo riixaysa waa midaas iyada ah. Mas'alada marka laba dhinac baan rabaa xadiiska inaan insha Allah ka taabanno kadibna ka gudubno. Dhinaca koobaad een ka taabanayna waxaa weeye miduu sheekhu meesha u keenay oo ah rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qaybta hore, riwaayada hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka soo saarayaa naarta qofkii uu qalbigiisa ku sugnaa iimaan, yani iimaan miisaankiisu gaadhayo hal diinaar, hal shilin. Ka ku xigana waxaa la yidhi yani qolada markii laga soo bixiyo jannadaa la geynaya, naartay ka soo baxeen jannaday aadayaan. Muddo kadib Ilaahay garanaya intay la eg tahay, haddana waa lagu soo noqonayaaye naarta waxaa laga soo saarayaa iimaanka qalbigooda ku jira hal diinaar ama hal shilin lama miisaan ekayn, wuxuu la miisaan ekaa nus shilin, nuskii buu la ekaa miisaankooda, waa laga soo saaraya iyagana. Marka iimaanka inuu kala badan yahay waad aragtaa. Kan dambe ee Saxiixulbukhaariga nabigu wuxuu ley sal slam qofkii laa ilaha illa Allah uu yidhi dhohidaa uu dhahahayana qalbigiisa ay ku jirtay oo iimaankiisu markaa uu dhannaa heed, waa nooc adu taqriiban uun qabandiga ka yar waaweyn sida maxaan ku dhahay xadiiska laga fahmi karo, laakiin ruuxa Soomaaliga markuu fiiriyo qabandi inbuu iska wada dhihi lahaa, laakiin shaciir ay yidhaahdaan wayna yani muxuu ah heed bay dhihi jireen culimadeennu, wayna ka tayo liidataa qabandiga caadiga, bur bay yidhaahdaan. Marka bahashaas mid la eg kadib xabad qabandi ah.
Kadibna xabad dhuudhacasaa wax la eg. Iimaanka marka yaa garanaya miisaankiisa? Ilahay keliya subxaana wa tacaala, iyo sidii loo miisaama Allah yaqaana. Mid walba kiisu intuu la ekaana Allah garanaya, wax dadku ay shaqo ku leeyihiin ma aha. Waxaa axaadiista saxiixa kale ku soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala inta shafaacda inuu dhihi orda ka soo saara dadka naarta ku jira ciddii aad u garataan inuu ahlu iimaan yahay. Dadka marka mu'miniinta ah way shafeecayaan, way ku yaacayaan meesha dadka ay yaqaaneen bay raadinayaan. Waa marka dadkii dee uun islaamnimada lagu wada jiray markii ay jannada ka soo bax adna soo baxay shafaacada ay ku soo saaraan ay ku calaacalayaan ahlu naarka gaaladii ihi, famaa lana min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Aan saaxiib wanaagsan oo jannada noogu jiro oo noo soo xataa ergooda xataa innagu markaa ma haysano. Ya dadka marka waxyaabaha ku garanayaan waxaa ka mid ah calaamadaha weysada, calaamadaha sujuudda. Marka ambiyada shafeeci, mu'miniinta shafeeci, malaa'igta shafeeci, ilaa marka dambe ay dhahaan Ilaahu wax calaamad leh meesha maanaa ku arkin. Oo marka Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, yani muxuu aha intii qalbiga ku jirtay isagu keligii uu yaqaanay uu leeyahay marka iimaankooda si u kala sarreeyey ka soo saara, ka soo saara, ka soo saara. Hadihi masala. Masalada labaad ee raba inaan ishaaro waxa weeye kitaabka qur-aanka ee casiiska waxaa ku jira Ilahi subxaana wa tacaala ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaa u fiirsada. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay laba aayadood weeye, midna waa suuratu nisaa, midna labada waa suuratu nisa, labada waa suuratu nisa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, qof shirki Ilahi subxaana wa tacaala u sameeyey oo khaliq iyo makhluuqa wax isugu daray oo sifada mushrignimada yeeshay, Ilah wuxuu leeyahy kaa uma dhaafaayo, ballantaa Ilah baa qaaday subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa bishaaro ah wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kaa waxa ka hooseeya oo yani dembi ahoo shirki ku hooseeya isagoon ka toobad keenin qofkii ku dhintay, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa u dhaafayaa, laakiin waxaa lagu xidhay mashii'ada liman yashaau. Halkaa marka culimadu waxay yidhaahdeen dadkaan shirki ku dhimanin laakiin iimaan baa qalbigooda ku jiray, dunuubna waa galeen, waana ku dhinteen oo kama toobadkeenin, laba ay u qaybsamaya. Qolo waxaa weeyaan mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku dhacayso oo kolka u horreysa oo janna iska aadahayaan, waar nasiib badan. Hadde waxaana ka mid ah ninkii odayga ahaa ee nabigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, nin muxuu ahaa muwaxid ah oo caqiidadiisu ay khalkhal gelin marnaba, laakiin dembi ma yaraysanin, daacana kuma dadaalin. Wiilal buu dhalay fara badan, waa korsan jiray, wuxuu helana waa ku korsan jiray. Ninka isaga ah markuu gaboobay wiilashiisina kaakaceen buu haddii xanuunsaday, kadibna waa arkay inay xaaladiisu liidato. Waxaad dareemaysaa inuu sideenoo kale niyadda ku hayey waad ka toobad keeni, waad ka soo xajiyi doontaa, laakiin adoo isla waad yeeli doontaan baa lagugu imaan, ma ogtahay? Ninka markuu isugu yeedhay wuxuu niman yahow dhegaysta, aya abin kuntu lakum, aabba sidee aan ahaa horta? Waxay dhaheen khayr ab, aabba ka u fiican baad ahayd. Wuxuu yidhi waxa maydaan ku hadlin. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala dartii waxna uma samaynin, waxna uma tegin, waxna ogama tegin yacni oo dembi yacni iima laabno kulaha. Wallaahi lain qadaranii allaahu, Ilaahay hadduu gacanta igu dhigo tabar ii helo, la yucadibanii cadaaban laa yucadibuhu axadan min alcaalamiin, cadaab uusan khalqiisa cid ka mid cadaabin buu ii cadaabi doonaa dembiyadaan wato daraaddeed. Niman yahow i badbaadiya oo seen yeelna marka naftu iga baxdo dab weyn shida, meydkayga ku dhex rida, guba, markuu gubtana lafaha soo hadhay riiqa shiida, kadibna dambaska ay lafahaygii iyo jidhkaygii u noqday kala qaybsada, ninawba in qaad, ninna buurta dhaladeeda ha ku saydho, ninna gosha ha ku saydho, ninna badda xeebta intuu tago ha ku saydho. Bilahi tawfiiq. Xaggee layga soo qaban haddaan jawar kor u dhaafo? Yani ka Ilaahay baan saa kaga fakanayaa. Wiilash sidii oo yeeleen, ninka waa dhintay, iyagiina waa kala firdhiyeen, laakiin Ilahay waxba kama fakadaan subxaana wa tacaala. Dhulkii iyo dabaysha mid walba intay qaatay soo celi baa la yidhi, waana la soo nooleeyey, Rabbi baana la hor keenay. Ya ileen ma jiro jid kaloo xagga intuu ka wareego Ilahay xagga kaala wareejinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiiyey yaa cabdi maa xamalaka calaa haada, mise calaa maa sanacta, maxaad saa u samayso gugo saydho maxay tahay waxaas? Wuxuu yidhi khashyataka yaa rab, wax kale maha Ilah, cabsi adi aan kaa baqayo baa ii geysatay. Ilahi subxana wa taala wuxuu ku yidhi yaa cabdi amaa calimta annii akfiru dhanba wa asturu alcayb. Dhankan Ilahay inuu cadaabi waad ogaatay sax, laakiin Ilahay subxana wa tacala inuu dembiga dhaafo ceebtana asturo arrintaa ma ogaanin miya? War malaa'iga markhaati ka ahda balkan jannada geeya, cabsidaa ka tambadisay. Wuxuu ku fakaday ninkaasi qaybtan haddaan sheegna wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, qoladaasuu ka mid noqday. Marka qola waa qoladaas. Qolada labaad waxaa weeye Waa muwaxidiin, dembiyeyna ku dhinteen. Ilaahay wuxuu xukumay subxaanahu wa tacaala in cadaabka la geeyo. Cadaabka markii la geeyana dunuubtii ay galeen laga jaro. Ilahay isagaa yaqaana mid walba inta u dhiganta, mid walba in mucayanahoo ciqaab ugu filan dembiyadu galay buu ku jirayaa, laakiin guryihiisii jannada ku yaalay la dhaxli maayo. Oo markii jannada ahlu jannaha loo diro, qaybsada oo dhaxla, guryaha gaalada waa la dhaxli, laakiin kiisii lama dhaxlayo, waa u joogayaa, waa soo baxayaa. Hadhow webi la yidhahdo nahrulxayaat baa lasoo marin oo lagu soo daahirin oo ay kusoo nasanayaan, kadibna waa lasoo gelbinayaa iyagoo guryahooda jannada usoo galbanaya. Dadka marka muwaxidiintana ahaa naartana galay, hadhowna jannada usoo hoyan doona, waxaa muran badan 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 ka keenay firqooyinka muslimiinta. Firqooyin ka mid ah yaa ka mid ah? Khawaarijta iyo muctasilada. Waciidiya la isku yidhaahdaa. Ruux naar galay baa janno soo aadi doonaa abadan, waxa weeyaan indhaha laga riday, aayado qur'aana lagugu hurgufi oo saa uga soo bixi. Ilahay wuxuu yidhi: waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha, buuba ilaahay yidhi. Ya markaas yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim baa ilaahay yidhi. Maxaa saa u leedahay? Laakiin waa dood waa hore laga farxashay. Ahlusunna wal jamaca meel bay isla dhigeen, nusuustanna meeshaad u wadaan ma aha ee nusuus kale qaydaysa qofkii tawxiid ku dhintayna jannadu usoo hoyan doonaa. Axaadiistii marka qayb ka midaan hadda hayna. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay dad naar galay, acmaal iyo daacaadna aan haynin, laakiin waxoogaa iimaana qalbiga ku haystay, haba kala yaraado, ilaa qofka u dambeeya dharra dhuuracaso wax leeg qalbigiisa uu ku jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo oo laga soo saarayo, oo markaa maxaan ku idhahdaa uu yani si nabada markaa uu kusoo hoyanayo, meesha kusoo galbanayo. Axaadiistu marka arrintaasay tilmaamaysaa, iimaankuna inuu kala badan yahay ayay markaa maxaan ku idhahdaa bay sheegaysaa. Allahna badbaadiyo. Tawxiidkana qofku inuu ku dadaalo waa arrin aad iyo aad u fiican, in maxaan ku idhahdaa iimaankiisa qofku uu kordhiyo. Intaa in leegood ku biirin karto iimaankaaga ha ka hagranin, maxaa yeelay miisaankaaga ayay maxaan ku dhaha cuslayn doontaaye. Inta yar baan ku daraynaa. Sheekh wuxu uhi: ma daliilu, maxaa daliilu ah calaa ana aliimaana, iimaanku, yashmalu, inuu kulansado, addiina kullahu, diinkoo idil, cinda alidlaaqi? Markii la dhaho qofkaasi iimaan buu leeyahay ama waa mu'min, in waa muslim oo diintoo dhan buu wataa laga wado, maxaa daliilu ah? Ilan waa sidaase, ruuxan waa muslim haddaan ku dhaho ama ruuxan waa mu'min haddaan ku dhaho, yani qalbigu ilahay ka rumaysan yahay keliya kama wado. Waxaan ka wadaa waa muslim, yani tacaaliimta islaamka fuliya. Daliilkeedu waa kan. Sheekh wuxu uhi: aljawaabu, jawaabtu, qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii xadiidi wafdi Cabdilqays, qabiilka la dhihi jiray reer Cabdulqays, wafdigoodii ninkii fiicnaayee maxaanku idhahdaa uu hogaaminayey ee nabigu dhihi jiray ina fika khaslatan yuxibuhum allahu warasuuluhu, waa wafdigaasi, xadiiskuna waa Bukhaariye. Ayaa maxaanku idhaahdaa nabigu wuxuu ku yidhi markuu la dardaarmayey noqonayeen, wuxuu amray, wuxuu yidhi: aamurukum biliimaani billahi waxdahu. Ya waxaan idin farayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waaxida inaad rumaysaan ood raacdaan jidkiisa. Ya billaahi maxaa daba socda? Waxdahu. Halkaasaa muran badan ka jooga, maxaa yeelay dadka in badan ilahay in la rumeeyo waaba isku raacsan yihin, lakin markaa waxdahu dhahdo, ya qur-aanku wuxuu yidhi: ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Marka waxdahudaasi waa qeyd aad muhiim u ah. Markuu nabigu saa yidhi, qaala, haddana nabigu wuxuu ku celiyey: atadruuna ma aliimaanu billahi waxdah? War horta ma fahamsantihiin oo ma garanaysaan? Kol dhowaad soo muslinteene, biliimaani waxdahu waxa laga wada, biliimaani billahi waxdahu waxa laga wada ma taqaanaan? Qaaluu, waxay dhaheen marka: allahu warasuuluhu aclam. Saxaabadu saasay u hadli jireen. Haa, waan garanaynaa, waa adiga noo sheegay. Waxa ma dhahayaan, waxay leeyihiin yani ilan cilmi baa la sheegi rabaaye, ilaah baa yaqaana, rasuulkiisaa yaqaana. Qaala, markaasaa rasuulku wuxu yidhi sal ly slam: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa iitaa'u zakaa wa an tu'adduu min almaghnami alkhumusa. Ya ilaahay ugu keligii la rumeeyo macnaheedii waa ka qaabka loo tacriifiyey. Fiiri hadda, waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila allah, qirid la qiro ilahay xaq lagu caabudo inuusan jirin alla ma ahaane, wa anna muxammadan rasuulullahi inuu yahay, wa iqaamu salaa, salaadda inaad oogtaan oo toosisaan, wa iitaa'u zakaa, zakadana inaad bixisaan oo mustaxiqiintii lahayd aad siisaan, wa an tu'adduu, inaad iyadana bixisaan oo gudataan, min almaghnami, haniimada xoolaha gaalada laga qaatay, alkhumusa, inaad khumuska ka bixisaan. Waka iimaan ilahay la rumeeyo keligii macnaheedu waa kaas. Marka nabigu iimaankii wuxuu hoosgeeyey tacaaliimtii islaamka oo dhan, iimaankii markaa hoos tegaysaa. Markaa waa macno yani caam ah weeye. Sheekhuna mar kaluu soo celin doonaayo xadiiska Jibriil buu ku sharxi doonaa, laakiin darsigeenu maanta waa inta. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.